Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Walaashiin waa walaashiin Nadiif Qaran iyo jikadeedii wax walba hays. Soo dhawaada, aad baan inii salaamayaa, aad baan idinku mahad celinayaa dadka cusub ee igu soo biiray, dadka qiimaha badan ee like-tii share-ka ii saaraya. Waa mahadsantihiin, jasaaka Allah khayr baan in leeyahay. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo ninka halkaas saaran. Ninka halkaas saaran, horta maalmahan Ilaahay baynu qabnaayo, waxaa soo batay cadownimada gabdhaha loo qabo. I don't know why. Cadownimo aad u badan baa raggii ka muuqata. Hadda waxaan arkay gabadhii maaragtay dhahday "Sodohday ma rabo" oo kale, rag habaartamayaan arkay. Weligay ma arkin rag sidii dumarkii habaartamaya. Waa ii kow, sanadkan baa iigu horeysa. Marka anigu waxaan garan waayey in maaragtay isbeddel dhacay oo wax kala jiraan, iyo inuu raggu raggii la yaqaana aanu ahayn, oo rag kaleeto oo aan Soomaali ahayn ay afkii barteen, oo 30kii sano laynaga faa'iidaystay, oo si aynu raggeenna u nacno oo maaragtay inagu isu nacno, ee rag kale oo aan Soomaali ahayn oo dhaqankeenna lahayn oo dabeecadaheenna lahayn intay af Soomaaligii barteen rabaan inay gabdhaheenna iyo wiilasheenna isnacsiiyaan. Taasaan u qaatay anigu, because weligay ma arkin rag gabayo ku tirinayaan arkay gabadhi habaaraya. Gabadhan fikradeeday ka hadashay, saxna waaye, oo anigu hadda waan aaminsanahay gabadha guriga iyadaa mas-uulka ah. Maxaa loo guursada hadday gabadha guriga mas-uulka ahayn? Hooyada hadday guriga intay timaado gabadhii ku maamusho jikadii iyo sariirtii iyo meel walba, iyada maa u tilmaami? Hooyada aday ku dhashay, aday xurmo kugu leedahay, aday tahay inaad tixgeliso. Beenna way isu sheegayaan raggiyo hooyooyinka iyagoo caasi ku wada ah bay haddana hadda wax iska dhigayaan wax wada baariya. Marka aniga waxaan ku wareeray oon garan waayey, because waxaan arkay, Ilaahay baan ku dhaartay, haddaa aragtaan Facebooka waad yaabaysaan. Gabadha sawirkeeda inta lasoo qaato yaa ragga gabyaaya oo habaaramaya, ragga habaarka soo qoraya, ragga cayda soo qoraya. Gabdhihii ma arkaysid gabar. Marka anigu waan garan waayey markaan fiiriyo, ilaa maskaxdan Ilaahay wuxuu inoo siiyey inaynu ku fekero oo wax ku qiyaasno. Markaan fiiriyo waxaan dhaha, "War heedhe, waxbaa jira." Ilaa 30 sano ciyaar maaha waddan burbursanaa. Ummad markay jabtana waxbaa laga faa'iidaa. Waxaa laynaga faa'iidaan u qaatay anigu in af Soomaaliga inta la bartay, ajaaniibtii iyo Oromadii iyo Eletareyaankii iyo Amxaaradii iyo balaayadii iyo Cafartii iyo baktigii intay barteen af Soomaaliga, intay barteen ya in maaragtay ay gabdhihii marka iyo raggii isku dirayaan. Taasaan u qaatay anigu. Bal adigu sidaad u qaadatay? Because macquul maaha, anagu ma lahaan jirin rag gabdhaha caaya, cayda gabdhaha u fadhiya, iska badaa rag habaaramaye. Raggayagu wuu iska jiri jira mid qalafsan oo gabdhaha caaya oo iska dila oo maaragtay xiligubaa wuu jiri jiray, laakiin rag Soomaaliya intay meel soo fadhiistaan gabar caaya dhaqan uma lahayn. Hadda waxaad arkaysaa rag gabdhihii caynaya oo naagihiiba ka comment badan oo comment caya soo qoraya, magac nimeedna wata. Markaad meeshiisa gashana aada yaabayso. Marka anigu markaan isweydiiyey, maskaxdayda ka shaqaysiiye, Nadiif Qaran ahaan waxaan aaminsanahay, gabdhow, in laysku keendiraayo oo raggeenna wanaagiisii iyo sharaftiisii iyo sida ay gabdhahooda boqorro uga dhigeen. Ilaa ragga Soomaalida in xun way jirtay, laakiin ma ahayn rag xilagubayaala, ma ahayn rag dumarkooda ku noqda, ma ahayn rag guryahooda iyo qajaaf qajaaf leeya. Gabdhahoodu xor bay ku nool yihiin. Gabadha Soomaalida ahi siday doontay u socotaa, waxay doontay xirataa, meeshay doontay aadaa, siday doontay u hadashaa. Laakiin sanadahan waxaa soo batay gabdhihiiyo la caynaya, gabdhihiiyo hadda haddaa Facebook gasho gabar la habaaraya, ninbaa gabay ku habaartamaya, gabay buu tirina, wuu kusoo habaartamaya, gabar buu cayna. Gabadhaasu danteeday ka hadashay. Qofku opinion buu leeyahy, opinionkeeday ka hadashay. Haddaad ku raacaysona adigu, haddaad ku diidaysana si kalaa looga hor yimaadaa. Laakiin weligay ma arkin. Marka colaadaas meeshay ka jirto anigu ma garan. Anigu saasaan u qaatay. Anigu waxaan u qaatay in 30kii sano dad kale afafkeeni barteen, ka dambena inagii raggeena laysku keendiraayo markii la arkay sida aynu ragga fiican u haysanay. Daas way hadda loo guuri waayey, daas way loo laysu nacay. Anigu saasaan u qaatay. Bal adigu sidaa u qaadatana ila wadaag taas. Marka maxay keentay? Nacayb badan in laysu qaado, gabdhihiina nacayb galo, raggiina nacayb galo. Hadda ninkaasaa ujeedaan, gabar buu xeraystay, Guri buu geystay, gabadhii wuu jir dilay. Markii horena shukaansi iyo kolley waxbuu kusoo galay. Gabadhii intuu guri geystay buu siday taa u dilay. Hadda waa la xakumay, 20 sanaa lagu xukumaa laleeyahay. Waa ujeedaa, waa wiil Soomaaliya la dhahay, laakiin waad ujeedaa inuu xanuunsan yahay, ama waa daroogiiste ama waa qof xanuunsan. Marka dhibaatada jirta waxay tahay gabdhihii nafkoodii ninkii la hadla way iska raacayaan, ninkii u sheekeeyaba way iska raacayaan. Guurku soo kii ahaan jira inaad ninka ka fiirsato, inaad dadkiisa barato, inaad soo waraysato. Ilaa maanta media la iska bartaa. Wax isyaqaan oo aqoon isku guursadaa waa yar yihiin. Wax aqoon isku guursadaa maanta waa yar yihiin, walaalayaalo. Miidiyahaasaa la iska guursadaa. Miidiyihii marka inaynu gabdhow nimankan aynu shukaansanayno aynu baaro, oo markay guur noqoto ninkan bal dadkiisi weydiiso, soo xansato, meelaha soo dhegadhegayso, soo ogaato waxa uu yahay, soo kama habboona. Gabdhaha nafkooda waxaad u malaysaa xoogaa in dareenkii ka dhumay, sidii maaragtay inay si u wareereen iyaga nafkoodu. Raggii waxaad u malaysaa cadownimo badan inay gashay, xurmadii iyo sharaftii laysku lahaa in laysnacay, in maaragtay laysdhibaataynayo. Marka sidee looga bixi karaa arrintan? Waa arrin khatara. Arrintan waxay anigu Nadiif Qaran ahaan aan leeyahay, dadka searchiga sameeya ama dadka hadla ama dadka maaragtay waxbaara inay investigation ku sameeyaan. Raggan commentiga ku caytama investigation lagu sameeyo, ragga aada gabdhaha u caaya investigation lagu sameeyo, ragga la guursanayo investigation lagu sameeyo. Anigu taasaan aaminsanahay, because waxbaa jira. Labay mid noqoni: in raggii iswaashay oo miyirba aanu qabin oo raggii isbeddel weyn uu ku dhacay, iyo in raggan gabdhaha xumaynaya ama dhibaataynaya ama caydooda keliya ku farxaya ama gabar markay hadasho aad u dabagelaya aanay Soomaali ahayn. Ilaa waynu ognahay hadda caddaankii caddaanka ahaa iska badaa kuwan inoo egay, caddaankii caddaankaabaa afkeeni bartay. Taas marka waxay keenaysaa in maaragtay dhaqan badan uu inaga lumo, in maaragtay dad badan inagu soo dhuuntaan. Anigu markaan fiiriyey, ilaa maskaxdan Alla wuxuu kuu siiyey inaad ku xisaabtanto, inaad wax isku weydiiso. Anigu markaan fiiriyey raggii Soomaalida ma aha, sababtoo ah maanta waxaan baaray nin baan meeshiisa galay. Ninkaa markaan baarista ku samaynayay, ninkaas gabay buu soo qoray, gabar buu caynaya. Markaan meeshiisa galay, ninkaas Soomaali ma aha, ninkaasu Soomaali ma aha. Marka anigu dhowr jeeroo kalena wax aan fiiriyo waa arkay, waxyaabo badan oo aan baaray oo aan soo arkayna way jirtaa. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay gabdho iyo wiilalba, meel cidlaa baynu isku nacaynaa. Dad baa isku keendiraya, dad baa isku keendiraya, waa laynaga faa'iidaysanayaa. Waxaa la rabaa inaynu kala cararo, waxaa la rabaa inaynu nacayb isu qaadno. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa, innagoon isdhicin, inaynu investigation samayno, inaynu soo ogaano majority ragga gabdhaha dhibaateeya oo commentiga horta ku caytama, commentiga nimanka ku caytama oo gabdhaha aada u caaya, in aynu soo ogaano si aynu isaga qabanno, because waxay beerayaan nacayb bay beerayaan, innagii bay isku keendirayaan. Wayna bilaabatay, wayna ku faa'iideen, wayna ku faa'iideen, because fiiri, markii laysku keendiro gabdhihii colaad bay qaadeen, waa la kala cararay. Guur iska dhaafay, xataa hadalka laguma heshiiyo, commentiga xataa laguma heshiiyo, commentiga laguma heshiinayo, iska badaa in la wada sheekaystee. Taas marka anigu waxaan u qabaa, walaalayaalow, in ay keentay burburkeennii in layna bartay. Dhaqankeenni baa la bartay, dabeecadaheenni baa la bartay, afkeenni baa la bartay. Taasuna waxay fududaysay in laysku keendiro, in laysku keendiro bay fududaysay. Sida keliya marka aynu ku badbaadi karro oo aynu wax ku qaban karro oo nimankan uga hortegi karro waxa weeye waa inaynu investigation samayno. Gabdhow idinkuna baari sameeya, wiilalow idinkuna baari sameeya, xaqiiqdana markaasaynu helaynaa. Laakiin sidan waxbaa jira, macquul maaha nin Soomaaliyeed ama rag Soomaaliyeed inay iyaga keliyihii isu arkaan inay iyagu khatar yihiin, gabdhahoodina ay caayaan, gabarba aanay idea soo jeedin karin, gabari aanay hadli karin, gabari aanay wax soo qori karin, nimankuna ay isku xiraadaan. Macquul ma ah, waxbaa jira, because waaga hore raggu gabdhaha iyagaa difaaci jiray.
Iyagay ku faani jireen gabadhu wiil meeshay joog, wiil joogo gabar laguma dhibaateyn jirin. Maantana wiilashii baa wax dhibaataynaya. Kanoo kale waa la gartay, wuu xanuunsan yahay ama daroogaa dishay ama qof waalan waayo, because horeynu usoo aragnay dad waalan. Waddan burburana waynu ka nimiyo. Wixii inoo xirxiraay xabsiyada ku jiri jiray, wixii dadka dhibaateyn jiray, wixii ummadda dili jiray, wixii waalaayoo dhan bannaankay soo aadeen oo way soo baxeen oo ummadday dhex galeen. Dadkii oo cuqdada qabay iyaguna oo aan waalidka lahayn dadkay dhex galeen, qabiilay sheegteen. Waxaas way keeni karaan iyagu inay wax dhibaateeyaan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa arrintan socota baaris bay u baahanta. Wax walba waxbaa laga bartaa. Wax kastoo inagu dhaca waa inaynu wax iska weydiino. Reason baa jira, reasonka waa inaynu raadino, laakiin inaynu iska soconno ma aha. Maxay tahay sababta iskee nacsiinaysa? Maxay tahay colaadda intaan la eg waxa isu keenay? Maxay tahay wiilashii waxa inagu diray? Maxay tahay gabdhihii nafkoodii waxa miyirka ka qaaday oo kalsoonidii kala baxay? Wax kasta waa inaynu fiirino innaga nafkeenu. Gabdhaha waa inay isbaaraan. Maxay tahay waxa kalsoonida inaga qaaday, waxa inaga awooddeena inaga qariyay haddaynu gabdhanahay? Wiilasha maxay tahay waxa gabdhahooda ku diray, 4 ilaa sac gabdhahooda u dhibaataynayaan? Ma Soomaali baa mise ma ah? Waa inaan baaris ku samayno. Bal ninkaa hadda gabar buu dilay, gabadhii yarayd waa aragteen wax caynaya rag baa. Marka anigu intaasaan dhihi lahaa. Arrintaana waxaan leeyahay haddaan laga hortegin dhibaatay keenaysaa, walaalayaalo. Waxaana fiican inaynu wax isweydiino, intaynu iska dayno cayda, intaynu iska dayno. Bal xageed ku aragtay qofku markuu wax dhaho ummaddu way kala aragti duwanaan kartaa? Adigii anigu isku fikrad ma ahaan karo, adigii anigu isku si uma fekeri karo. Haddaan marka kaa opinion duwanaado, waa inaad si tartiib wax iigu sheeg. Xataa haddaan qalad galo, bini aadan baana waa qaldamaya. Qalad hadduu dhaco, ma cay baa wax lagu saxaa? Caydu qofka ma soo celisaa mise way fogeysaa? Idinkaa ina weydiina, kasoo jawaaba. Caydu dadka way fogeysaa, xadkay ka saartaa, adigana dembi bay ku gelisaa. Hadda ragga habaarka qoraya ee gabar caynaya ee gabar u habaartamaya, gabar habaaro u duubaya ee gabar walaashooda ku mashquulsan oo weliba ay barkood laga yaabo inay dhali karaanba, dembiga ayaa kaa cafinaya. Aakhiro waa lagu weydiinaya. Wallaahi hadalka gacantaasaa hadlaysa, qoraysa. Sheeg baa lagu leeyahy waxaad ku maagtay. Adigu maadaa jaajgareeyaa, maxaad dhihi? War xumaan waxba laguma faa'iiday, waa lagu khasaaraa. Adiguna dembi baad ku gelaysaa, walaalaha waad isku nacaysiin. Waxaan dhihi lahaa anigu bal hoos aynu isu fiirino, wax aynu isweydiino. Dad yahow, waxba inagu socdee, wax aynu isweydiino. Yaynaan dhibaataynin qof kale oo fikradaada kaa duwanaaday, ha dhibaataynine. Reasonkeen haddaad la talin karto la tali, haddii kaleto si wanaagsan ula hadal. Haddaad u caqli celinayso wax u sheeg. Haddaa waxa aad ku dhaliilsanta adoon caayin oo habaarin oo u gabyin, si macquula wax ugu sheeg. Laakiin waxyaabaha qaarkood, walaalayaalow, dhibaata inoo keenayaan, waana arrin khatar oo inagu socota. Waxaan leeyahay marka bal aynu dib isu fiirino, aynu xisaabtano. Haddii kale cuqbadaanu inagama baxayso, dhibkaanu inagama baxaayo, waynu ku ba'aynaa, waynu ku hogaynaa, waynu ku gablamaynaa. Aad baa inii salaamaya. Waana walaashii Nadiif Qarana, waa jikadeenii wax walba hays. Waxaan leeyahay like-ta iyo share-ka iyo subscribe-ka iisaar. Fikradaada iyo bal waxa aad ka aragto ila soo wadaag. Aadna waa idinku mahadcelinayaa. Isoo booqda oo page-kana like soo dhaha, soo follow gareeya, YouTube-ka Nadiif Qarana wax walba haysna ka mid noqda. Aan wax inii kariya jikadayda. Salaamu calaykum.